Waxaanu u gudbaynaa baarlamaankii Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waaba hadduu baarlamaan shaqaynayo. Kursigii Aadan Madoobe uu ka tegey rag baa isku haystay oo u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo ugu horreeya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo nin la yidhaahdo Doctor Cabdisalaam Dhaay. Saddexdaasaa ugu cadcaddaa. Shariif Siidkay ayaa afareeyey. Saadaad waa Eelay Naasiya, Jaamac waa Jiroon, Dhaay waa Dabare Digil, Shariif Siidkay waa Ashraaf Digil aw Mirifle. Ayaan dhoweyd warbixin waxaan kula wadaagay Jaamac inuu ka baqaayo in lala tartamo, sumcad inuusan ku lahayn Soomaalida, oo haddii Sadaad iyo Dhaay meesha ay soo istaagaan in kababuudka lala dulmaraayo, forfaydna ay ku qaadayaan oo isugu shubayaan. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku calaacalay, wuxuu yidhi: "Nimankaas oo aan layga reebin anigu howlkama tegi karo, waan baqayaa, si baan u baqayaa." Hees baa la saarsaaraya, si baan u baqayaa. Hadda ma fahmaysaa? Ugu dambayntii hawshii Turkiya ayaa soo dhex galay. Ninkii Cabdisalaan Dhaay ahaa cadaadis baa la saaray. Waxaa la yidhi: "Lacag qaado, howlkaa soo istaagin, tanaasul, kudladdii aad dhistay walaalow ka dhex bax." Dhaay isagaa noqon lahaa ama Saadaad hadduu soo tartami lahaa waay. Ugu dambayntii Cabdisalaan Dhaay waa uu ka haray u tartamidda kursiga guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Dhaay wuxuu taageero ka haystay Damuljadiid, wuxuu taageero ka haystay Dirta ama Isaaqa abtiyaasha u ah, iyagaa back up u samaynaya. Wuxuu taageero ka haystay maamulka Puntland, wuxuu taageero ka haystay maamulka Jubbaland, wuxuu taageero ka haystay mucaaradka oo dhan, wuxuu taageero ka haystay Abdicasiis Lafta Gareen nafsadiisii. Xildhibaano badan buu ku leeyahay, saaxiibadiisii isagay aadeen. Meeshaasi markay joogto, yacni waa laga cabsaday Dhaay. Dhaay Turkiya waxay dhahday: "Kursigan waxaan u rabnaa Jaamac." Sababtu waa maxay? Jaamac inagu jaajuus noo yahay. Baarlamaanka heshiisyadii lagu khayaanay khayraadka Soomaaliya, arrintan Soomaaliya oo dhan ay khusaysaaya. Jaamac waa walaalkay aniga, haddii far walba farta xigta lagu kabaayo, nin Digil Miriflaa waayo. Laakiin Soomaalida dal ahaan wixii khatar gelinaya waa ka hadlaynaa. Yacnii Turkiya way soo dhar dhigatay, waxay tiri heshiisyada qarsoodiga ah oo ma arkaysa macnihii khayraadka Soomaaliya quseeyo oo annaga naloo boobaayo, Jaamacaan ugu kalsoonnahay inaan baarlamanka ku fariisinno si khayraadkaasi aan Soomaaliya ka dhaxayno, mar walba annaga baarlamaankeena gacanta aan ugu hayno, cid nagula xisaabtamaysaa inaysan imaanin dambe. Hadda ma fahmaysaa? Mooshin socdo iyo khayraadkan macnihii aana la boobayaa iyo waxaasoo dhan si aysan u imaanin. Marka annaga Jaamacaan soo barbaarsannay, Jaamacaan wadanaa, malaayiinna waa ku dhiibaynaa, malaayiin dollaraa la farraqay. Ma arkaysa macnihii tuugmo iyo handadaad iyo malaayiin Jaamac si meeshaasi mar loo saaro. Danta la leeyahay baa weyn, waa khayraadkii Soomaaliya. Daaroodow, arrintan way ku qusaysaa, oo Digil iyo Miriflow, dal iyo dibad joog, arrintan way ku qusaysaa. Waa macnihii khayraadkii dalka, waa jiilasheenna. Oo Hawiya way ku qusaysaa, oo Danwadaagow way ku qusaysaa, oo Diray way ku qusaysaa, oo wallaahi way ku qusaysaa. Trillions-aa la dhacaya, trillions shidaala. Waxaan ka hadlayo waxyaabo la isku dilo waay, i ka yaraa la isku dilaa. Waxaan kuu sheegaya sir waay. Trillions khayraadkeeni dalka Siyaad Barre uu diiday 50% xataa ha lagu qodo, 50%-na sii qaado, boqol diiday ayaa maantay 90% iyo kolkoos Turkiya ay qaadanaysaa oo aan la hubin yacni goorta aan iska kicin karno. Xasanna kursiyu dhaafsaday iyo 5% inuu qoyskiisa u qaato. Marka 5% Khayraadka Soomaaliya haddii isaga gacanta loogu shubo, intaasaa billions iyo trillions ah yaa kaa kicinaya. Marka dadkana gaajo u dilaya, gacantay horsanayaan. Marka waxay si xasano abo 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 ilmihiisaa tuugsanaysa. Marka isku soo wada duub, Jaamac sidaasaa loo wadaa. Arrinta Turkiya soo galay, culayskaasaa ku yimaaday. Cabdisalaam Dhaay ayaru iska haray. Jaamac wuxuu yidhi, howlkaasi keligay waa inaan ku tartamaa iyo hal qofoo malxiis aniga aan keensaday bes. Xafladuu qabanayaa. Nin ay dhahaan Xasan Eelay oo Yantaar u dhashay oo wasiirka xanaanada xoolaha federaal ku magacaaban oo dullaal ah ayuu diray. Dhaayuu u diray. Dhaay hadduu haray, nimay dhahaan waxaa soo taagan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo isaguna ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed oo qabiilka Eelaay u dhashay. Saadaad waxa uu ka mid ahaa dadkii Lafta Gareen la saaxiib ahaa, haddana markii dambe ka hor yimaaday Baydhabo. Markii lagu duulaayeyna, Aadan Madoobe intuu u tegay Saadaad, jilbaha qabsaday, uu yidhi, "Baydhabo mar un igeeya, kursiga Lafta Gareen isaara. Markaasi kadib, abow Eelayow, guddoomiyaha baarlamaanka adinkaan idinku hubsanaya, Baydhabana degmada idinkaa leh, dhulka idinkaa awalba lahaa, dowladdana mulkiilaad ka tihiin." Lafta Gareen markuu meesha dhaafa kadib, ballantii looga baxay. Marka Eelay oo Aadan Madoobe 4 milyan intuu qaatay, Saadaad iyo Eelay iyo Ilyaas safiirka Tanzania, waxaasoo dhan intoon looga booday, Jaamac raacay oo hadda taagan, haddii Jaamac meeshaas uu ku fadhiisan waayo, aniga Baydhabo ma joogaayo. Ee Jaamac si kastoo lagu saari karo kursigaasi Turkiya wadatee ha la saaro. Dhaayma laga reebay haa. Saadaadna hawada ha lagu cuno. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow waa la handaday, waa la tuugtuugay, ilaa hadda waa la tuugtuugayaa. Wuxuu cuskaday maya inaan soo taabtaa jirta meeshii Jawaari uu ka taliyey, ama Soomaali baa ii dooranaysa ama Soomaali baa ii diidaysa, laakiin handadaadna uga hari maayo, lacagna qaadan maayo. Waxay u ballan qaadeen wasiir ee ah oo federaalka ah, haddii la rabana lagu boodi karo. Ogow, Foosiye gabadha ay dhahaan oo Eelay ay isla yihiin, iyaduna Jaamacay rabtaa in guddoonka baarlamanka ay saadho si wasaaradda dekadaha Jaamac markuu ka dego ay ugu fadhiisato. Marka haddii Foosiye wasaaradda dekadaha ay ku fadhiisato, Saadaad wasiir emu federaal ka heli karaa? Ma hal qabiil ayaa macnihii laba wasiir oo ee ah ka heli kara? Labadoodaba Eelaay wada yihiin. Waa been, beenaa loo sheegaya. Marka sidaasi awgeed, marka Saadaad Maxamed Nuur Caliyow wuxuu yidhi, ama waa ku dhimanayaa ama Soomaali badbaadadeedaan u istaagayaa maanta. Waaba hadduu baarlamaan jiro, hadduuba baarlamaan jiro. Marka Saadaadna waa dadkii Baydhabo ku duulay, Jaamacna waa ninka Turkiya F-16 ku hogaamiyey Baydhabo, argixiso waa yidhi. Meeshaasi markay joogto, laba daran mid dooro, Soomaaliaan dhex dhigaynaa maanta. Warnimayow Soomaaliyey, jagadii guddoonka baarlamanka khayraadkeenna boobistiisa ayuu ku xiran yahay maanta. Kaftan ma ahan. Kursigaasi khayraadkeenna boobistiisii iyo badbaadadiisii dabaadiga ayuu ku xiran yahay. Haddii Jaamac la saaro, Puntlandna diyaaradaha lagu duqaynaya, haddaama kuu sheegaya aniga, oo Jubbaland diyaaradaha lagu duqaynaya. Sida Baydhabo loogu duqeeyey ayaa loogu duqaynaya. Weliba authority awood badan bay u helayaan baarlamaanka hadday qabsadaan nimankan macnihii Turkida la socda. U fiirsaya, khayraadka boobistiisii waxaa ka soo sokeeya Jaamac hadduu baarlamaanka ku fadhiisto warqadda diyaaradaha. Fiiri, sharci dejin, sharciga dalka Baarlamaanaa go'aamiyey haddii la dhaho, dowladda ugu yara adduunka go'aanka baarlamaanada waa la tixgeliyaa. U fiirsaya, waddanka hadduu sovereign yahay. Marka baarlamaankii ayaa wuxuu go'aamiyey in diyaarada lagu duqeeyo argagixiso joogta Garoowe ama Bari. Haddii baarlamanka warqadaasi tick uu ku siiyo, Turkiya qiil bay heli kartaa. U fiirsaya, marka yacni duqaymaha, nabadda, naf badbaadsashadeenna, Ilaahay baa badbaado leh, khayraadkeenna, kursigaasi baarlamaanka qayb weyn uu ka qaadanaya Soomaali. Marka iyadaa laba u dooq leh. Waxaan rajaynayaa Soomaali dhowr iyo toban kun oo qofood baa hadda live ii dhegaysanaysa ama ii daawanaysa. Dooqiina siyaasiyiin baa idinku jira, mas-uuliyiinaa idinku jira, xildhibaanaha idinku jira. Anuu siraan idin siinaya, dooqiina idinkaa yaqaan. Kursigan waxaa ku tartamaya laba nin oo Raxweyna ama laba nin oo Eelaay ah ama laba nin oo Digil oo Mirifle ah, laba nin oo reer Mayland ah. Saa rabta u qaado. Anuu ku dhihi maayo laba nin Digil iyo Mirifle u kala heeli, mana u kala heelinayno, laakiin waxaan u hadlaynaa xaqiiqada iyo waaqaca sida uu yahay, meesha Soomaali ay rabto, siyaasiyiinta, xaasaska, hooyooyinka, caruuraha, qof walba siyaasigiisii baarlamaanka ku jira wuxuu kula talin lahaa. Niyow, inta Jaamacaa taagan, intana Saadaadaa taagan. Jaamac wuxuu leeyahay Saadaad howlka yuusan soo gaarinba, ha layga celiyo, lacag ha la siiyo, cadaadis ha la saaro, ha loo hanjabo, si allaale sidii lagu reebi karo howlkaasi. Qofaan anigu wato bes iyo aniga inaan laandheereeyaan rabaa bes, hal qof oo malxiisa inaan keensado doorashada JSP, maaragta doorasho miya oo kale ayuu rabaa. Su-aasheenna marka waxay tahay, xildhibaanada Soomaaliyeed waxa wax dooranaya waa 200 iyo, ma arkayse, 275 xildhibaan waa. 275-ta labaa laga goyn, labadana way codaynayaan mogta. 275-ta ka soo qaad, 275-tow Jaamac miyaad u codaynaysaan mise ugu yaraan Saadaad oo Turkiya aan ku xidhnayn oo idin hoggaansami kara ugu yaraan? Anuma ku dhihin labadaba way fiican yihiin. Saadaadna malaa'ig maahan, kanna malaa'ig maahan, laakiin labada nin waa laba nin oo Digil ah oo Mirifle ah. Adoo Daarood ah kursigaasi dantaadaa ku xidhan, way ku qusaysaa arrintan. Adoo Dir ah kursigan wuu ku quseeyaa, maanta dalka marxalad xasaasiyo maraya. Adoo Hawiye ah kursigan wuu ku quseeyaa today, siyaasaddu waa dan. Adoo Digil aw Mirifle ah kursigan wuu ku quseeyaa. Adoo Danwadaag ah kursigan wuu ku quseeyaa. Adoo Maay ah kursigan wuu ku quseeyaa. Adoo maxaa ah kursigan wuu ku quseeyaa. Muxuu ku quseeyaa? F-16 aa joogta, khayraadkii dalkaa la boobayaa. Labada ninna waa kala taqaanaa. Ninna Turkiyaa wadata, waa Erdogan oo baarlamaanka Soomaaliya kugu fadhiistay. Baarlamaanku hortagay Erdogan, ma qarinayno, baarlamaankiisuu tegey. 2 sano oo dheeri ah in ciidamada Soomaaliya, yacni Turkiya Soomaaliya ka jooga, in loo kordhiyo. Maxaa isaga UN miya ayuu baarlamankiisi u sheegay, waana la meelmariyey. Meeshay u socdaana waxaa la waa Muqdisho. Muqdisho keliya kuma sinee, meelay gaarayaan dib aan kaaga sheegi doonaa sharaxaadaydii. Kursigan baarlamaanka Erdogan iyo waxaa ku tartamaya nin Soomaali ah oo ugu yaraan Soomaalida wax kula dhegi karta, dhihi karta annagaa ku dooranay. Laakiin Jaamac annagaa ku dooranay ma dhihi karta Soomaali. F-16 iyo drone ayuu wataa. F-16 iyo drone oo macnihii sharci baarlamaan Soomaaliya uu ku helayna aadaa la aadaa. Soomaaliyow, Soomaaliyow, maantay waa kuu digay Axadda ah. Soomaaliyow, maanta 26-ka bisha toddobaad 2026 waay, Julaay ilan waa saname, inaan ugu yeero ma jecli, hadduu afka iga booba maahani. Waa 26-ka bisha toddobaad 2026-ka waay. U fiirso, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eego. U fiirsaday kala awdhan labaadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Goranyadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu ku laayaa. Heestaasi Soomaali baa ku sifaysan maanta. Aboodiga, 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 aboodigu dhigtaayo aboodigu ku laayaa. Ukumihii shidaalka Soomaaliya, khayraadkii Soomaaliya today bartaasay fadhidaa, bartaas. F-16, drone Bayraktar, adaa go'aankeeda iskale. F-16 iyo drone Bayraktar oo baarlamaan go'aan baarlamaan kuwa heshay, waxaad la mid noqonaysaa ninkii ku heshay ee yidhi: "Go'aye gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay." Gacantaadaa isku qalaysaa Soomaaliya today. Meesha badbaadada leh, meesha haddii Xasan Sheekh Maxamuud laga qabsado xataa macnihii laga rujin karo, waad isla garanaynaa, waa isla garanaynaa. Meeshaasi Puntland baa leh, oo Somaliland baa leh, oo Koonfur Galbeed oo Maryland ka tirsanaa leh, oo Jubbaland oo Maryland ka tirsan baa leh, oo Galmudug baa leh, oo kuwa guryaha laga burburinayaa leh, oo Hirshabeellaa leh, oo Xamar baa leh. Waa golihii shacabka waay. Beenbeenta dowladnimadii la dhoodhoobay, meesha dastuurka laysku dilaayo, warqadda dastuurkaa yiri meesha ay ka soo baxdo waa meeshaas. Askariga kuma diline, warqadda baarlamankaa ku dishay. Soomaaliya F-16 kuma imaanin warqad baarlamaanan la helin. War Soomaali badbaadadeedu waxay ku jirtaa baarlamaankaasi ugu yaraan in ay xakamayn karaan. Baarlamaanka shacabku matalaama la yidhi. Shacabow, waxaan la hadlayn adinka waay. Naaga yahow, nimanka idin qabaa wax waa ka qaban kartaan baarlamaan ku jira. Oo fiirso yaa, oo fiirso. Niman yahow, naagaha baarlamaan ku jira aa qabtaan maanta wax waa ka qaban kartaan berri, laakiin hadday ku dhaafto way sidbatay, waad sidbatay, dalkana wuu sidbaday. Nin walbana bartiisa macnihi daroon nag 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 nag. Adduunyada wax ku hadlaayana male, because baarlamankaa go'aamiyey. Baarlamankaaga, baarlamanka inta lasoo fadhiisiiyo in la duqeeyo Garoowe, in la duqeeyo Boosaaso, in la duqeeyo Gaalkacyo tig, in la duqeeyo, ma arkayse, Dhuusamareeb, in la duqeeyo Jawhar, in la duqeeyo Baydhabo, in la duqeeyo Kismaayo, in la caruur aabbe caruurtiisa edbisanayo oo kale waayo. Dalkan waa dal madax bannaan, maxaa naga rabtaana leeyahy? Baarlamanaa gaaray meesha, argixisaa ku jirta, nabaddiidaa jooga, howlahaasi shaabadaasaa socota, shaabadda Baydhabo ka socota maarkino maqaarsiib argixiso waa laleeyahy. Hadda aan kula hadlaayo kaarka ay la soo bixi rabaan waxaa weeye marka doorashadan ay dhacdo guddoonka baarlamanka waa Agostay dhacaysaa. Ma arkayse, Puntland Deni waa argagixisaa la dhihi rabaa. Argaxisaa ma ka sifaynayna ba lagu leeyahy Puntland hadda. Now, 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 now. War niman yahow, usha Soomaalidu waxay dhahdaa yasmana maahan, ushaada waxaa loo dhiibtaa qofaa ka qaadan kartid. U fiirso, ushaada waxaa loo dhiibtaa qofkaa ka qaadan kartid. Soomaaliyey, baarlamaanow, Jaamac iyo Saadaad baa taagan hadda. Haddii aan la tuqaatuqaynin Saadaad ninka la yidhaahdo, oo haraati aan lagu dhufanin, oo albaabka aan laga saarin, oo ma arkayse dhibaata aan loo geysanin, Jaamac iyo Saadaad kee qaadateen? Waa laba naarood, laakiin naaraha way kala kulul yihiin. Ilaahay nama geeye, Qur-aankaa noo sheegay, culimadan ka barannay. Jahannama way kulushahay, laakiin iyaduna waxay ka sii ashahaadataa weyl. Ladaa jirta, siciiraa jirta, waa midda lafaha diirata xididada, laakiin weyl ayay naaruhu ka cabsadaanaa la yidhi. Naarba naaray ka shahaadataa, Soomaali saasay dhahday. Laba naarood waay, laba daran waay, laakiin dantiina Soomaaliya idinkaa og.
Agost. Sacdiya gabadha la leeyahay baarlamaanka inuu isu yimaado way diidan tahay, waayo kursiga kusimaha inay iska fadhiday rabtaa cabbaar. Baarlamanka inuusan furmin bay ku dadaalaysaa, laakiin Turkida waxay ku dadaalayaan in baarlamaanka uu furmo iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe isaguna waa kaaga sheekayn doonaa oo ma arkaysa macnihii dhanka Turkiya inuu aadayo iyo dhanka kale lama dhato dhato baa teeganaa. Fanaan Muxidiin heestii uu ku heesay oo kale waay xaaladiisa hadda. Soo ururi, masaadaad baad ogoshihiin shacabka Soomaaliyeedow, xildhibaanadow, mise Jaamac baa qaadateen? Laba daran waay labadaba, ya laba daran mid dooro waay. Ninna waa la hadli kartaa, stop baad dhihi kartaa, Soomaali baan nahay. Laakiin nin adiga maba ahanba, baasaboor wuxuu wataa Turki ah, maba ahiyuu ku dhihi karaa Soomaaliya. I'm not Somali, I am not Somali. Yah, labadaas sidaasay ku kala duwan yihiin. Maba ahay Soomaaliya ku yidhi adiga. Ogow, shidaalka Soomaaliya xitaa haddii macnihii la soo saaro, Damuljadiid iyo iyagu 90% Turkiya la siiyey. Hadday isqabsadaanna waxaa lagu yidhi heer caalami, maxkamad caalamiya lama tegaayo. Yaa u tegaysaa ma taqaanaa? Maxkamadda loo dacwoonayana Turkiya ayaa iskale, Turkiyayna ku taalla. Qaadi Turki ah ayaa idinkala khayraadkii adaa leh. Haddii Turkigii ay isqabataanna, maxkamadda Soomaaliga uu tegi karo waa maxkamadda Turkiga bes, maxkamadda adduunka kale ma tegi kartid. Marka garsoorihii, firimbigii, kii dheelaya kubadda, kan goolka dhalinaya, kulli hal qofaa isku ah. Soomaali way gacan gashay, nasiib daraa ku dhacday, laakiin waan idin baraarujinaynaa. Yaad qaadanaysaan, xildhibaanow, Soomaaliyow? Shacabka xataa codkooda muhiim u ah, commentiga ay qoraan. War Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac maad doonaysaan kursigan Digil iyo Mirifle hadda iskale, mise Saadaad baad qaadanaysaan? Soomaaliyay, commentigiini noo sheega. Daaroodow, commentigaaga noo sheeg. Dirow, commentigaaga noo sheeg. Oo Danwadaagow, commentigaaga noo sheeg. Oo ma arkaysa macnihii Hawiyow, commentigaaga noo sheeg. Bahashu dalladii ayay seegtayoo dab iyo naar doontay bay joogtaa. Baarlamaan ma jiro, laakiin haddii ugu yaraan magacuyaalnimadiisii baarlamaanaa jira la dhahaayaba, labadaasi nin ayaa taagan. Kee rabtaan idinku? Haddii kale gashaanti aamuskaa lagu meheriyaabaad ku dhammaanaysaan idinkii khayraadkeennii. Bayraktar iyo F-16 an raaxada laydinkaga qaadi doonaa, wallaahi, wixii nucsadoo dhan. Markaasaa migrationadana waa laydiin maraaya, ha diyaaradaha laydinkala soo degi, migrationada laydin mari, balaayaa idinku habsanaysa. Yaa doonaysaan idinku? Yaa doonaysaan? Kaad doonaysaan noo sheega, Soomaaliya. Midka aad doonaysaan sheega. Masaadaad baad waa laba daran mise Jaamac? Kuwaasaa taagan. Baarlamanka wakhtigiisu isagoo uu dhammaaday haddii laguu saarto lagugu baabi'iyo, ka waran? Sharcilan wuu dhammaaday. Kee qaadateen? Soomaali marka danteedu iyadaa taqaana. Jaamac wuxuu yidhi albaabka qof kale ma la iga soo gelin karo. Haddii qof kale uu soo gelaayo aniga ma tartami karo. Turkiyaa soo taagan. Turkiyaa si toosa campaignka ugu jira hadda. To be honest, wuu dheereeyey Turki, faragelin wuu dhaafay. Mallkuu joogaa, mallka, mallka. Kan ha la doorto, kan ha la dhaafo. Gabre wuxuu samayn jiray soo ma taqaanid? Gabre kan dooro, kan dhaaf. Turkiya hadda ku dhaqmaayo. Walaalaan ahay iyo dhexdhexaadaan nahay iyo dhuudhuub in lagu soo galay ahayd Soomaalida. Roodhida Soomaaliya lasoo saara xataa Turkiya la wareegay maanta. Masaakiinta meel ay ka shaqeeyaan male, deked walaa airport walaa nolol walaa macnihii lafaha iyagaa shiita, wax walba guryaha iyagaa dhisa, bacweyne iyagaa ke, wax walba iyagaa qaatay. Waxaan ka hadlaya ganacsatada way fahmi karaan.
Soomaali marka danteeda iyadaa taqaana. Waxaan rajaynayaa waddankeeda iyadoo nool in laga tarxiili doono Soomaalida hadday sidaan kusii socoto, qabyaaladda aanay joojin, aan la iswalaashan, nin walba deegaankiisii intoo loo dhaafo, ciidamo isku dhaf ah, tiro siman, sinaan iyo cadaalad, waddankeenna bad iyo berri aynan u difaacanin waa loo yaabaa. Qodobkaasi isaga ah halkaasaan ku joojinaynaa. Soomaali igama dhega yara, igama caqli yara, way iga caqli badan yihiin, way iga dhega badan yihiin, way iga maskax badan yihiin. Dantooda iyagaa yaqaana. Hadday gacmaha iska qabsanayaan oo ma arkaysa munaafiqadda ay iska daynayaan iyo qabyaaladda oo waddankooda ay u dad noqonayaan, dalkan loo tartamaayo, dunida baahiyaa ka dhacday, dunida busaaradaa ka dhacday, meel istaraatiijiyo eebana siiyey, waddankan lagu dhaafi maayo. Haddii Soomaalidu wadajir ay wax ku qabsan weyda, iyaday u taallaa. Haddii laakiin qabyaaladii aan weli ku jirno, reer hebel kan waaye, saas waaye, weli haddaan ku jirno, 30 iyo dhowr sano kadib aan wax ku gaari weyne, meel qaxooti aan daadsannahay, iyadana dooqaasi Soomaalida iyagaa leh.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine.
Quraanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.